Kulankan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimo kale oo la xiriira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan ayaana warbaahinta u faahfaahiyey kulankan iyo waxyaabaha looga wada hadlay.
Maanta oo Khamiis ah, sidii caadadaba inoo ahayd, shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa inoo qabsoomay. Waxyaabaha maanta sida gaarka looga wada hadlay waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka, horumarinta mashaariicda kala duwan ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena xoojinta xiriirka ka dhexeeya wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Cali Subag oo toddobaadkii lasoo dhaafay guud ahaanba xaaladaha amniga ka warbixiyey, isagoona tilmaamay in gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladoodu aada u degan tahay marka laga reebo inay ku howlan yihiin ciidamada kala duwan la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu warbixin ka dhageystay guddigii loo xilsaaray guud ahaanba kormeeridda iyo tala ka keenidda dhulka danta guuda oo ay dowladdu leedahay, gaar ahaanna eerboorka iyo nawaaxigiisa oo aan ognahay in inta badan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay deegaansadeen, iyadoona toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha guddi uu magacaabay. Guddigu waxay sheegeen inay kulamo badan sameeyeen, meel fiicanna ay wax u marayaan, marka ugu dambaysana ay la soo wadaagi doonaan guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golaha wasiirada intaba. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna safarro ku tegay magaalooyinka Marka iyo Baraawe, isagoo indhaindhayn badanna kusoo sameeyey guud ahaanba sidii dekedaha mustaqbalka la rajaynaya Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Marka iyo Baraawaba dib loo howlgelin doono haddii Ilaahay qadaro. Wuxuuna tilmaamay wasiirku wasaaraddu inay hawl adag hayso, hawshaas oo ah in mustaqbalka biidni Illaahi tacaala dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku hilan doonaan dekado ay isticmaali doonaan haddii Ilaahay idmo. Siduu wasiirka sheegayna xaal wanaagsan ay meeshaas ka socoto, iyadoo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay soo dhoweeyeen dadaalka la rabo in dib loogu howlgeliyo dekadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey guud ahaanba wuxuu u qabsoomay wasaaraddiisa, gaar ahaana horumarinta dhinaca internetka iyo isgaarsiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu sheegay wasiirku in hawsha wasaaraddu ay meel wanaagsan marayso, wax dhibaato weyna aysan jirin, horumarka dhinaca boostada isgaarsiintana ay meel wanaagsan marayso. Guud ahaanba golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxyaabaha kaleo isla soo qaaday waxaa ka mid ah in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walba ay joogaanba ay kala shaqeeyaan dowladda arrimaha horumarinta dhaqaalaha intaba inay kala shaqeeyaan, lana horumariyo 2020-ka oo bishiisii labaad lagu jirana horumarka dowladnimada meeshuu hadda marayana horey looga sii socdo, iyadoo madaxweynuhu guud ahaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya si guud u ammaanay shaqada wanaagsan, iyagoo duruuf kastoo lagu jiraba u dulqaadanaya una shaqaynaya dadkooda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynuhu ammaan iyo bogaadin u jeediyay ciidamada kala duwan oo hari habeenba u taagan la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.